Reer Haylaan waxaan maanta u caddaynayaa dowladnimaa lagu shaqayn doona. Wixii maanta ka bilaabanta dowladnimaa lagu ma aha dowladnimaa lagu shaqaynaya markaan leenahay, ma aha inay hanjabaad tahay, ma aha inaan wax kale uga jeedno. Waxaan rabnaa dowladnimada Puntland sir maaha, waajibaaday leedahay. Dalka soo maray siyaasado badan basiiraya. Waxaa lagu yaqaan bulshada reer Haylaan inay yihiin dadka dhiigga u shuba Puntland, dadka Puntland lafdhabarka u abaa tihiin. Ma doonayno siyaasado meelo kale laga soo maleegay inay saamayn ugu yeeshaan. Ma doonayno inay, ma dhacayso inay bays u noqoto Puntland lagala dagaalamo gobolka Haylaan. Ma dhacayso, ma noqonayso, mana noqon doonto. Waxaan rabnaa arrinkaa in la weelayo, inaa ogaataan innaga waxaan nahay Puntland. Puntland wixii owaseed ku ah ma aha dee dadku waxay meelo dhow baa laga fikiraya. Wiilasha halka jooga wiilasheedii weeye, wax dhibaata ay kama jiraan. Wadahadal baa noo socda, haddana waa dhammaysan doonaa insha Allah bismillahi karim. Waxay ka mid noqon doonaan muwaadiniinta dalka jooga, laakiin siyaasadaha Xamar laga soo fikiray oo meelo dhexe lagu soo hakiyey halan kama talin doonaan. Waa u caddaynaynaa dadka, waa u sheegaynaa, mana kala loona gabin maayo. Dalakan ka shaqayn mayso siyaasad tahriiba, kama shaqayn doonto. Waa caddaynaynaa, waa sheegaynaa, waa calaamadinayna.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Dhahar ayaa maanta xilkii la wareegay. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Dhahar, kan gobolka Haylaan iyo qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Dhahar. Maayarka degmada Dhahar Bashiir Maxamed Ciise, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenkii ka qayb galay ayaa xogayaha cusub la dardaarmay soona dhoweeyey.
Go-aankii ismada dhaqanka ee goboladaas ay soo saareen oo ay ku caddeeyeen mowqifkooda. Siyaasad ahaana dowladdu kuwaas ayay ku taagan tahay. Wax walba oo liddi ku ah ee dowladnimada Puntland iyo midnimada wadajirka bulshada reer Puntlandna inaan meel uga soo jeesano baan rabnaa. Xogeyaha cusub oo aan xil wareejintiisa u joogno waa soo dhaweynaa. Waa xogeeye horey degmada uga soo shaqeeyey, oday waxa weeye shaqeeyaqaan oo deegaanka waxa weeye in badan kasoo shaqeynayay, dhanka odaytinimadana qaybka odayaasha, dhanka shaqada iyo maamulkana muddo kusoo jiray weeye. Waa soo dhaweynaa, waxaan leenahay dowladda hoose kusoo dhawow iyo bahwadaagtaadii hore.
Xogeyo cusub baana lasoo magacaabay oo aad dadku u yaqaano, oo ahaan jiray xogeyihii hore ee degmada Dhahar, nin odayana ah. Marka xogaya soo dhawow baan ku leenahay, ku soo dhawow magaaladaadii iyo markii horeba meesha ka shaqayn jirtay.
Ninka la yidhahdo Maxamed Muuse Saalax Cabdalle, waxaa ku soo dhawow baan leenahay, hambalyo. Shaqadani kolle waa shaqadaadii, saaxiibadaabaa jooga ood hore usoo wada shaqayseen. Qabyo iyo qabashaa ku sugaysa iyo dhiig cusub aad ku shubto degmada. Ku soo dhawow.
Xil wareejinta la xil wareejiyey xafladda baale waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Muuse Saalax. Waa soo dhaweynaynaa, nin oqoon leh buu ahaa, horey u joogi jiray oo waa la yaqaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Runtii Maxamed Muuse oo ah ninka hadda xilka la wareegaya wuxuu ahaa xoogayihii hore degmada. Wada shaqayn fiican runtii baanu haddaanu maamulka iyagii gobolka joogay iyo shacabku runtii la lahayn. Wuxuuna nin aad iyo aad ugu fiican shaqada, howlkar ah. Dhinac wuxuu nin odaya guurtiya, dhinacna waxaa nin dowlad yaqaana, runtii aad iyo aad farsamada dowladda u yaqaana. Marka haddii dowladdu mar labaad soo celisay, waa arrin aad bogaadin mudan, waana bogaadinayaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah shaqada dowladda hoose ee runtii isaga qaybtiisa muhiimadda u leh, sida cashuuraha iyo waxa la midka, inuu runtii kaalintiisa koowaad uu ka qaadan doono.
Xoghayaheennii hore, haddana ah xogayaha cusub, Maxamed Muuse, runtii waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Bulshada degmada Dhaharna waxaan u rajeynaynaa waxa weeye inay waxa weeye bilaabaan isbeddel cusub, inay canshuuraha kiciyaan, inay wax kasta oo magaalada horumarkeeda oo waxa weeye taabanaya ay ka shaqeeyaan.
Xogayaha cusub waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay soo dhawow xogooyaha. Aad baan ugu bogaadinaynaa shaqada loo igmaday. Waxaan ognahay inuu nin ka soo bixi kara shaqadiisa yahay, muddo badanna soo shaqeeyay, odaynimo iyo caaqilnimona wuu ku shaqeeyaa. Annaga nin meel Maxamed Muuse hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay Maxamed Muuse soo dhawow, xilka lagu idmadayna Allaha kuu fududeeyo.
Aad baan ugu hambalyeynanaa, waan ku faraxsannaha. Waxaan leenahay walkaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xog haya soo dhawaan leenahay. Waxay la tahay xogayihii hore oo degmada Dhahareed weeye.
Mar labaadna waa lagu ceshay. Waxay la tahay dee nin mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba yimi, waxyaabaa lagu dooranaya waa lagu raacay. Marka waxay tahay nin kartila oo ka soo bixi kara xilkiisa inuu yahay.
Hambalyaanu leenahay, horay u soco. Abtiyo hambalyaanu leenahay, horay u soco. Hanaankii dowladnimo haybadeedii raac, hanaankii dowladnimo haybadeedii raac. Halyey baa tahay, hanadowna daade.
Waxbaanu naqaan, idinkuna aad nagu taqaanin. Waxaanu naqaan sida wax loo maamulo, wax loo maareeyo, wax loo dhiso, ummadda loo hogaamiyo. Waanu naqaan, idinkuna waa nagu taqaanin. Waxaan rajaynayaa khibraddii horey aan ugu lahayn mid ka sii badan maanta inaanu u leenahay, aanu ummadda ku hogaamin doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Puntland oo xilkan ii dooratay, iina soo idmatay. Waxaan rajaynayaa sidii la iigu soo idmatay inaan uga soo bixi doono, bulshada iyo dowladda labadaba aan qancin doono.
Aad iyo aadna waa u soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo jirta, annagu haddaanu guddiyada xaafadaha nahay, waxaan la shaqaynaa degmada iyo dowladaha hoose. Doorka Maxamed Muuse si fiican buu inuu naga maqan yahay nooga muuqday. Haddana waxaan leenahay soo dhawow, inaan la shaqayno aan jecelahay, la shaqayntiisii uguna baahnay ninkaa waa toonay. Haddaanu haweenka degmada nahay iyo guddoomiyahana aad baanu usoo dhawaynaynaa degmada. Labadaa qof waxay rabnaa inay annagana la shaqeeyaan, doorkaygana na siiyaan. Sidaasaanu codsanaynaa oo doorkayagu hadda meesha waa ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay na soo dhaweeya, doorkayagana na siiya, adigana kugu maalay mar haddaanu nidhi dee doorkayga waaba noo haysaa.
Xog haye u maqsuudnay shaqadaadii miiganay oo maanka kugu haynay muddadaan ismooganayn, oo maanka kugu haynay muddadaan ismooganayn. Mas-uulnimadaadu mid wanaagsan bay ahayd, mas-uulnimadaadu mid wanaagsan bay ahayd, oo maanta kugu maalay meeqaamkanaad fadhido, oo maanta kugu maalay meeqaamkanaad fadhido. Maxamedow mudane, madasha ku soo dhowow.
Xogayaha cusub oo la dalkiisa ka shaqaynayay, waxaan leeyahay hangool maalin howleed baa la tabaa. Degmadu way ku tabtay, gobolku wuu ku tabay, howlkaba daale weli waa hogadii. Halkaagii ka sii wad, hawshaadii sii wado, dalka iyo dadku waa kuu baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Aadan ayaa ka hadlay nabadgelyada gobolka iyo in loo hoggaansamo dowladnimada.